Kulankani ayaa lagaga wada hadlayay dhukmatiyada sharciga wadamarista gaadiidka yaryar ee bajaajta iyo weliba cashuuraha ku waajibay, isagoona ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Kulanka uu shir guddoominayay maayir ku-xigeenka degmada Burco waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka, iyadoona uu sidoo kale goobjoog ahaa hoggaanka ciidanka ilaalinta cashuuraha Somaliland, gaashaanla sare Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase, iyo sidoo kale guddiyada iskaashatooyinka bajaajta Burco ee Gargaar iyo Horseed, iyadoona laga soo saaray qodobo muhiim ah oo la iskula qaatay kulankaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Burco, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, isagoona tilmaamay in shuruucda iyo qodobada la iskula qaatay kulankani si wadajir ah loo fulin doono.
Dhaqangelinta shuruucda dawliga iyo cashuuraha ku waajibay gaadiidka, nidaamka dowladdu ay u dhigtay ama wasaaradda gaadiidku dejisay ama wasaaradda maaliyaddu ka rabto ama dowladda hoose ka rabto iyo iskaashatada oo qayba. Markaa dhammaantayaba waxaanu isla qaadanay inaannu shuruucda ayadaa fulino, si wada jira u fulino. Iskaashataduna waa nala qaadatay, wasaaradda gaadiidka iyo hoggaankii ciidanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo annagoo dowladda hooseaba, insha Allahu si wada jira baanu arrinkaa u wada fulin doonaa.
Dhankoodana mas'uuliyiinta ka kala socday wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ayaa tilmaamay qodobada kulankani ka soo baxay.
Waxaanu isla qaadanay qodobo dhowra aanu sharciyadii bajaajta aanu maanta bilowno, oo ay ka mid tahay liisan qaadashadii darawalka, oo lahaanshihii oo ah kala wareejintii bajaajta, iyo road taxkii oo ah cashuurtii wadamarista. Dhammaan tayo waxaanu diyaar u nahay oonu guddidaa isla qaadanay inaanu maanta fulino sharciyada gaadiidka bajaajta in dhammaantood la dhammaystiro.
Maadaama bajaajtu ay ka mid tahay gaadiidka, waxaanu isla qaadanay in sharciyadeedii oo dhammaystiro. Waxaan guddiga uga mahad celinayaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen, sida fiican ay noola qaateen, ay noola howlgelayaan. Fahansinayn bajaajtu buuggaa leedahay, liisankii gobolka laga heli karo oo adeeg kasta oo qofkii markii cashuur laga qaado oo adeeggii gobolka ka helayo, taana aan isloo fahanay.
Reer Burco ee sharfan, muddada aan la joogno ee 10-ka cisho ah, maadaama uu iska sii soconayo fulinta sharcigu uu soconayo, waxaan ku boorinaynaa inay gaadiidkooga sharciga waafajiyaan.
Dhammaan gaadiidkan bajaajta ah ee aan mas'uulka ka nahay.
Ugu dambaynna guddoomiyaasha iskaashatooyinka bajaajta Burco ee Gargaar iyo Horseed ayaa dhankooda soo dhoweeyey qodobada laga soo saaray kulankani.
In ay dhammaan sharciyadoodii maraan, taasoo lagaga duulayo in ay yaraato shilalkii faraha badnaa ee la gelayey, qofkiiyo dhugmantii saxa laga hayo, maadaama iminka gaari tigta tig waxay dhacaysa marmarka qaar tig wax jiidhaysa meel loo raaca aan la helay. Iyadoo ay taa ka duulayso, waxaanu la qaadanay dhammaan maamulkan inaanu kala shaqayno dhammaan wixii sharciga baalmarsan inaanu sharciga kusoo daba.
Anigoo ku hadlaya afka iskaashatada Gargaar, mas-uulkii u sarreeyey ah, waxaan bajaajleyda Gargaar farayaa dhammaan darawal iyo xaqlaba in liisanka gaadhiga marka hore la qaato, marka labaad kala wareejin iyo cashuurtaba lagala shaqeeyo dowladda. Wixii garabay dowladdu intaa nooga baahatana diyaar aanu nahan kala shaqeynayna.
Kulankani ayaa ahaa isagu mid lagaga wada hadlayay dhukmatiyada sharciga wadamarista gaadiidka yaryar ee bajaajta iyo weliba cashuuraha ku waajibay gaadiidkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.